Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Aan ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa si toosa isku dhiibay markaani. Ictiraafkii ay doonayeen ayay ka takhalluseen. Waxa ayna sheegeen wakhti xaadirkani in ictiraaf aysan janno iyo naar labadaba ay ku mutaysan karin. Waxaan ahnay maamul qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ku soo beegay xilligaani? Maxayna tahay wakhtigaani waxa ay u sheegayaan inaysan ictiraaf u doonaynin? Xaggee wakhti xaadirkaani laga soo galay Somaliland oo qayb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama yihiin maamul goboleed? Waxayna la wadaagi doonaa xogo badan oo ku saabsan arrimahaasi oo dhan. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay si ay kuu soo gaaraan warbixinada wararka aan halkaani aan soo gelino maalin kasta ee ka hadlaya Soomaalida. Aad baa umahadsantihiin. Maamul goboleedka Somaliland ayaa sheegay in ictiraafka ay sannadaha badani raadinayso aysan u gelaynin naar in ay dhibaato mutaan moogiye dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa arrintaani dul istaagay, isagoo caddeeyey inay mudnaanta koobaadi siinayaan maamulka Somaliland u heli lahaayeen aqoonsi uga heli lahaayeen waddamada ay deriska leeyihiin. Wasiirka oo markaasi ka hadlay arrinta ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ee sannadkii hore ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay in uusan heshiiskaasi ahayn mid dahfuran. Waxay Itoobiya tiri: "Waxaynu ka fikiraynaa ictiraafka marka aynu helno xeeb ama deked aan ka soo degsanno wax kastoo aan u baahannahay. Meel ay ku yidhaahdeen Somaliland ayaan ictiraaf siinaynaana ma jirto," ayuu yidhi wasiirka mar uu ka jawaabayey su'aal ay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay heshiiska ka weydiiyeen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan ayuu sheegay in xukuumadda cusub iyo baarlamaanka ay dib u eegis ka samayn doonaan, maadaama uu ku jiro madmadow badan oo u baahan in si taxadir leh looga fiirsado. Waxaynu samayn doonnaa wax walba sidii aynun aqoonsi u heli lahayn, laakiin ictiraaf cadaab kuma gelayno, dadkeenna baabi'in mayno. Waa in ictiraafku noqdaa mid faa'iido u leh danta Somaliland iyo danta dalkaasi ee aqoonsiga bixinayo, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka dhawaajiyey hadalkaasi. Waxa uu intaasi ku sii daray: "Wax macno ah ma lahan in dalkeennu dal kale laga iibiyo oo dad kale u oggolaadaan in ay khayraadkeenna iyo nolosheenna maamulaan. Keliya in la yidhaahdo waa in aqoonsannay waxba kuma bixi karno." Inkastoo aynun jirin dal aqoonsaday Somaliland, haddana Somaliland ayaa muujisay in ay leedahay wax kasta oo waddan u baahan yahay, iyada oo dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey ka qabsameen doorashooyin loo arkayay in ay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa ee doorashada qof iyo codka ah. Ma jirto waxaan ictiraaf wakhti xaadirkaani aan usii raadinno. Maamulka Somalilandna waxa uu ka tirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka arrimisa Soomaaliya oo dhan. Somaliland in laga raro meesha ay ku taallo waddan kale lama geyi karo. Ictiraafka aan raadinaynay muddadii 30-ka sanane oo sannado kale ay ku sii darsadeenna wakhtigaana siima raadin karno. Janno iyo naarna ictiraafkaani kuma gelayno, mana rabno wakhti xaadirkaani inaan sii raadinno ictiraaf kaleeto oo dadkeenna iyo dalkeenna dhibaato weyn u horseedayo. Waa in dowladda federaalk Soomaaliya aan la fadhiisannaa, nana kala xaajoonnaa Somaliland iyo Soomaaliya sidii layskugu keeni lahaa, qaybna aan ka noqonnaa in Somaliland wakhti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya kala shaqaysaa arrimaha dowladnimada iyo xasiloonida iyo amniga. Ma jirto ictiraaf dambe aan ka doonayno dowlad dambe, mana jirto ictiraaf dambe aan raadin doono, waayo sidaan ictiraaf u raadinaynay annaga ayaa daalnay, naar iyo jannana kuma gelayno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Si walbaba ha noqotee, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya inuu ictiraaf meel iska dhigo, arrimaha Itoobiyana meel iska dhigo, laakiin uu u soo jeesto sidii ay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ula tacaamuli lahaayeen, maamul goboleedka Somalilandna loo hooskeeni lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maadaamuu shuqaaqo yar ay jirto, waxaan doonaynaa waxyaabahaasoo dhan inaan dhammayno, is-afgaradna aan ka gaarno, heshiis cadna aan kala seexanno, maadaama dhowr iyo 30 sano ictiraafka aan raadinayno waqti xaadirkaan aan heli wayni, dowladda Soomaaliyana ay doonayso maamul goboleedka Somaliland inay qayb ka noqoto waqti xaadirkaani. Bal daawada dhegeystay, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.